Maadaama nambarkan uu toddoba jeer kusoo wacay, marka waxaa gashay balkaale adiga ku celi. Marka Ayatul Kursigan akhristay, weysana waa qabay, salaada casr diyaar ahayd. Marka waxaan ku badbaaday nambarkii anaa wacay, marka anaa ku celi. By the time nambarka aan wacay, ninkii lacagta isiin rabay uu ag joogo ayaa marka ani miirkii ugu dambeysayba. Marka iidaa maaragtay hamigayda tagay, qabow waa lagu haliiga soo geli. Marka inaan seexdo baan sheegi karaa un. Kadib anoo masaajidka, maxaa la dhahay, Jaamiya joogo oo Ilaahay kuma qaata dadka aan soo weysaystay daaya leh oo Ilaahay kuma qaata dadkan ay kurtuur yihiin baan soo kacay. Intaas dhexdaanayta waxaan
Halkani waa magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degtay ee dalka Kenya. Weli waxaa sii socota arrintii mucjisada ahayd ee telefoonada la iska wacayey. Meesha dadka ugu badan laga diiwaangeliyey ilaa iyo haatanna waa magaaladaasi Wajeer. Xaaladdu markani faraha ayay ka baxday, waa ayna ka sii dartay. Waxaad mooddaa in dhankii Mombasa ay ka soo wareegatay oo dhanka gobolka Soomaalidu ay degto arrintani ay u wareegtay. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, nin ay markaasi ku dhacday sida wiilka haatan aad arkayseen iyo qaabkii markaasi arrintan ay u haleeshay. Isaga ayaa sheegay in nambar dhowr jeer soo wacay oo markaasi uu ka cabsaday oo ka qaban waayey, markii dambe inuu go'aansaday intuu qabto inuu ku celiyo. Markii uu ku celiyey oo halow uu yidhi laga qabtay ayaana miyir ugu dambaysay. Waxa uuna sheegay inuu soo baraarugay isagoo masaajid yaalla oo markaasi Qur-aan lagu akhrinayo. Haddaba arrintan marba mar ka dambaysa waa isa soo taraysaa. Deegaano hoos imaada magaalada Wajeer ayaa ilaa iyo shan qof markaasi lasoo wariyey in ay ku dhacdo, rag iyo dumarba leh, iyada oo sidoo kale maalin ka hor ay ku dhacday mid ka mid ah dhalinyarta magaaladaas oo nin oday ah markaasi arrintaasi uu faahfaahiyey oo uu sheegay in arrintani ay tahay mid dhab ahaa oo isagu goobjoog u ahaa. Haddana waxa ay noqotay mid dadkoo dhan markaasi ay wada ogaadeen. Xataa mid ka mid ah guddoomiyaasha ee xaafadaha magaaladaas Wajeer ayaa arrintani ka hadlay oo markaasi warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha ammaanku ay tallaabo dheeri ah qaadaan, isla markaana CID da loo gudbiya nambarada dadka soo wacaya ee markaasi sidani u gelaya. Waa wax cajiib ah oo markaasi dunidani aynu joogno ku cusub, dad markaasi noolnool oo xubnahoodii taranka laga qaadanayo. Ereyga ugu badan ee dadku ay adeegsanayaan waa in uu yahay hebel baa xubintiisii taranka laga xaday. Waa arrin la yaab leh. Haddaba arrintan waxa ay noqotay mid markaasi serious ah, mid la dhayalsan kara ma oo xataa mas-uuliyiinta ee magaaladaasi Wajeer ayaa sheegaya. Mid ka mid ahaa guddoomiye xaafadeedyada oo muuqaalkiisa idiin fasixi doono ayaa waxa uu leeyahay arrintan ma aha mid markaasi been aha ama prank aha ee waa mid jirta oo markaasi sax. Bal muuqaalkiisa ayaan idiin fasixi doonaa waa kane daawasho wacan.
Qisooyinkan isdabayaalka shalay si usoo socotoba waxay ka dhacday locationkaada. Arrintaas maxaa ka jiro?
Waa sida sheegaysa. Qisada horta waxay ka dhacday Arbacadii hore, South C, magaala maaragtay oo township ah. Marka wiil yar oo xaafadda South C ee maaragtay qisadaas ay ku dhacday oo aabihiisa la dhahaa Jiro. Marka yarkii clip loo soo diray ayuu furay. Marka dambe si ley maaragtay wax baa maaragtay adiga keligii wax baa madow ah maaragtay ninkii markii dambena jirkiisa ay wixii galeen. Marka yarkii wuu suuxay, jirkii oo dhamaala maaragtay paralyze noqday. Isla markiiba waxaa loogu yeeray culamo. Culamaha ilaa lanka diin ay ku hayaan. Marka hadda in yar usoo noqon haya. Marka daraatana habeenimo ahayd maaragtay waxaa qisada waxay ka dhacday Madiina, yar kale ku dhacday. So naftikiisa waali ahaana loo qabtay, jirkii oo dhammaalo maaragtay baash wixii viruska ka galay. Marka isaga naftikiisa waa la maaragtay culumaa loola cararay oo maaragtay haddaba diin baa ku socda. Shalay naftigeeda magaalo yar tagsiile ah oo maaragtay la dhahaa Xuseen Axmed ay qasidaas ku dhacday 10-ka saac. Isagoo waa dhimar beelay ayaa masaajidka loogala soo cararay oo diin lagu saaray. Marka qasida way jirtaa, laakiin dhibka waxay ka dhacday bulshadii qisooyinkaas Lambarahaas ma report garaynayen, DCIO ma booking garaynayen. Marka ninkii waxay ku dhacaan culumaa loola soo ordaa. Marka wax report oo geynayna ma laha. Anaga meeshii markii tagnaba waxaa noola hebel baa waxa ku dhacay, ninkaas ku dhacay noola sheegay. Bulshadii marka waxaan u sheegaynaa lambarahaas lasoo diray ha booking gareeyena, DCIO ha geeyeen, arrintaas sifa loo baara, lambarkaas la track gareey. Marka midda kalena waxaan leeyahay bulshada maaragtay waxaa laga dhigay arday arrin waa la bulbuuni. Marka culimadeennan waa hadda shalay naftigeeda masaajidka dadka lambar a aqaanin ama waxyaala aqaanin ha kala garaynin. Wixii marka lambar aqaan hata haddaa maaragtay uu kusoo dhaca, bismillahi raxmaan ku dhah, bismillahi. Marka wax waa maaragtay shar socoto. Marka waxaan leeyahay bulshada is ilaaliya, ilmihiinina oo siminka maaragtay waxyaalahan ku ciyaarahaya aad ula socdo.
Daawadayaal, waxay soo socotaba qisadan ka sheekeynayna, qofka markuu telefoon qabto wax si noqonaya ama xubin ka mid a jirkiisa uu waynaya. Qisadaas ninkay maanta qabsatay ayaan isla joognaa. Waa Xuseen, daawadayaal, oo ka mid ah daraawiliinta ka shaqaysta tagsiileyda ama tagaasidan yaraada ee gudaha magaalada Wajeer. Xuseen, ku soo dhow warbaahinta Bayaan TV.
Waa dhowtiin walaal. Horta waxaan wax jira waaya. Aniga 9 saaca markay ahayd aan cidda ka soo baxay. Marka yar baa lii sheega oo meeshaan, maxaa la dhahay, guuguuf asagana lagu haya oo incidentigaas ay qabsatay. Yarkii aan aaday, yarka markaan ka soo laabtay nambar cusub ay soo wacayay. Nambarka cusub marka cabsi ay ugu jirto waa ka jaakiri. Marka markaan ka jaakiri oo nambarka aan ka jaakiri oon faraha ka qaaday, bangiga ayaan rabay inaan lacag geeyo. Marka waan soo dhaqsanaya, haraka ay ahayd meesha aan ka soo tagay. Dukaankan Alriyaan oo nin kasta ayaa ka saaran meesha imaaday, meeshaan rabay inaan lacag ka qaada. Nambarkii isla meesha anoo ku jiro laba jeer ayuu isoo wacay. Labada jeer uu isoo wacay, marka waxaan isku dayay inaan ka jaakiro. Marka waxaa gashay, maadaama nambarkan toddoba jeer uu kusoo wacay, maadaama nambarkan uu toddoba jeer kusoo wacay, marka waxaa gashay balkaale adiga ku celi. Marka Ayatul Kursi aan akhristay, weysana waa qabay, salaada casr diyaar ahayd. Marka waxaan ku badbaaday nambarkii anaa wacay, marka anaa ku celi. By the time nambarka aan wacay, ninkii lacagta isiin rabay inuu ag joogo ayaa marka ani miirkii ugu dambeysayba. Marka iidaa maaragtay hamigeyda tagay, qabow waa lugaha liiga soo geli. Marka inaan saaxdo baan sheegi karaa un. Kadib anoo masaajidka, maxaa la dhahay, Jamiya joogo oo Ilaahay kuma qaata dadka aan soo weysiistay daaya leh oo Ilaahay kuma qaata dadkan ay kortuur yihiin baan soo kacay. Intaas dhexdaanayta waxaan noqday ma sheegi kara, laakiin arrintaa waa qiso dhab ah. Marka dadka waxaan u sheegayaa inay waxaas jiraan oo waxa oo reality ay tahay oo aysan ahayn qof weyn oo intaan la ego hadda islagdaaya ma jirto, laakiin waxaas waa wax reality. Iyada naftinkeeda markaan masaajidka iyada aan miirkayda uu soo noqday, weysada aan doontay, maaragtay aan tukaday, salaada Ilaahay aan iska bixi, nin culummo meesha intii istaagan waxaan waa beenbeen lahaan arkay oo meesha istaaganba oo manaaradda istaagan oo leh waxaanayta waa iska beenbeen. War qof weyn oo cumrigan ku jiro oo dukaan dhexdiisa isku dhex legdaa maa jira? Waxaan waa wax reality. Wadaadda qaarna waxay leeyihiin maaragtay bismillaahi iska dhaha, sixir telefoonaa laiskugu soo diro waa jira. Kuna waxaad leeyahay masaajidkaas istaagin bulshada wuxuu leeyahay waxaan beenbeen waay. Marka culummada naftinkeeda waxaan dhihi lahay inay arrintan si sax ah dadku ugu sheegaan oysan maxaa la dhahay wixii oo jira liisu sheego. Waxaan wax jira waaye, xaqiiq waaye. Buurdheer hadda waxaa leeyahay almost five ay maraysaa. Calgoli anaa gabar walaashii la hadlay oo gabar kor taagan oo quraan la saarayo. Marka waxaan wax jira waaye, wax oo la beenteen kara ma aha. Marka saas ayaan bulshada u baaqi lahay, halis jiro. Waxaa jira haddii oo laqalla telefoonka aad qaban wayso, message aa lagu soo diraa. Messageka markaa akhristo waa likewise. Marka ani Ilaahay wuxuu i haleeshiiyey oo waxyaalahan kaloo hadda la sheegay aan ugu badbaaday, qofka anaa wacday. Markuu toddoba jeer isoo wacay, anaan telefoonka ku celi, Aayatul Kursina waan akhristay, weysadana salaada casiraan qabay. Midaasuu Ilaahay ugu haleeshiyey, alxamdulilah. Waa fiicanahay maanta, suuqaana shaqo usoo raadsadasaan.
Waxay la jooga Xasan Nuur oo isagana shaahid ka ahaa markii Xuseen lasoo wacayey, la geynayey masjidka. Xasan Nuur, markii Xuseen lasoo wacay, masjidka la geeyey, dareenkiisu waa ama xaaladiisa caafimaad?
Wallahi aad buu u xanuunsanaya ninkaas, xanuun daranahay. Marka isbitaalka markii aan qaadnay, intaan ka qaadnay masaajidka aan geynay, xanuun zaa'id ahay, xanuun baa hay. Marka meeshii diina lagu saaray, dad badanaa masaajid soo galay, casar ahayd. Marka zaa'ida qur'aan loo saaray. Qur'aanka markii la saaray abaar salaada la geli rabaa, Ilaahay xogo yuu soo naaxiyey. Waxaan dhahnay weliba, "Xuseen, ma i garanaysaan?" Ku yidhi. Haa, haa igu dhahay. Yaa waay? Xasan waay igu dhahay. Bis nin kalaa wax weydiiyey, wuxuu dhahay, "Ma i garanaysaa?" Haa. Bis markuu yara soo yara fadhiistay yaan dhahnay, "Kac, soo weysiiso, aan tukanay salaada." Siduu salaaddii ku aaday ninka. Laakiin meesha markii la geynayey waxay ahayd nin aad u xanuunsanayo buu ahaa oo xanuun daran ka muuqdo oo rafanayo. Ilaahayna kulley wuu caafiya, qur'aan badan baa la saaray. Marka Saasuu ku caafimaaday.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi bulshada waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay waxaan Ilaahay horta ha naga qabto. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay waxaan naga qabto, Islaamka Ilahay ha ka qabto. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay iska ilaaliyaan nambarada cusub, ay iska ilaaliyaan oo nambarka ay garanaynin ay qaban.
Waayahay, sida aad arkaysaan warbixinada iyo dadka la wareysanaya aad ka arkaysaan, waxaad ogaanaysaa in arrintani ay tahay mid xaqiiq ah oo jirta. Kuma koobna Wajeer oo keliya, laakiin deegaano hoos imaada ilaa dhowr qof ayaa laga soo warinayaa, inkasta oo wax muuqaalo ah iyo war saxa aanaa ka helin. Meelaha qaar waxaa la sheegay in isgaarsiinta ay aad ugu yar tahay, sidaas darteedna aysan warbaahinadu markaasi ogaan karayn. Yarkani arrintaasi ay ku dhacday ayaa laftigiisa sheegaya oo waxa uu leeyahay ilaa shan qof ayaa deegaan uu magac u sheegaya, hadda ma xasuustiya, iyo ku dhacday oo xataa dad eheladiisa ay ku jiraan. Haddaba Wajeer markan waxaa ka taagan khalkhal. Dadka ganacsadayaasha ah iyo weliba dadka markaasi tagaasiilayaasha ah ayaa dadka dhibaatada ugu weyn markani wajahaya. Sababtay u wajahayaanna ma taqaanaa? Waa in kastamka soo wacaya markaasi ay telefoonada ka qabanayaan. Adiga haddii aad markaasi shaqadaadu ay tahay shaqo wicitaan iyo qofku soo waca nambar cusub oo kusoo waca ha qabanin haddii noqoto, waxaa markaasi imaanaysa in meesha ay shaqooyinkii iyo wixii markaasi adiga ku xamaalinaysa meesha ay ka baxaan. Dadka qaabka online-ka u ganacsadaa iyo dadka markaasi tagaasiilayaasha ah ayaa dadka caqabada ugu weyn xilligani wajahaya. Haddaba indhihiina ayaad ku aragtaan, waa dad si life ah waxana ay ugu dhaceen. Ninkan hadda aad arkaysaan ee hawshan ay ku dhacday isaga ayaa wacay. Weliba waxa uu sheegay intuuna wicin inuu markaasi adkaarta akhristay oo sidaasi uuba ku badbaadayba. Marka lagaa qabto ee halow aad tidhaahdo ayaan kugu dambaynaya miir. Aad ayaa looga digayaa. Sida aad arkayseen waa nin guddoomiye xaafadeeda, xaafadiisa ayay arrintaasi laftigeeda ka dhacday. Waxa uu xaqiijiyey in arrintan ay tahay mid dhab ah oo aan la dhayalsan karin. Waxa uu dadka shacabka markaasi faray oo ka codsaday in markaasi riboodyada nambaraantaasi ay soo gudbiyaan oo DCI-da weliba loo gudbiyo si baaritaan loogu sameeyo nambaraantan dadka wacaya ee kadibna dadka markaasi sixirka ku tuuraya. Sheekh Xasan ayaa arrintani horay uga hadlay, isaga oo markaasi sheegay in waxani wax jira ay yihiin oo ay dhici karayaan, laakiin waxa uu sheegay oo dadka uu ku dhiirigeliyey in markaasi adkaarta iyo bisinka ay u qabtaan ka hor inta aysan qabanin nambarka cusub ee markaasi wacaya. Haddaba arrintan waxay noqotay mid argagax iyo cabsi ku beerta dadka shacabka ahaa ee reer Kenya, gaar ahaan dadka markaasi Soomaalida ahaa ee gobolka Waqooyi Bari dega. Wajeer ayaana noqotay meesha markaasi kusoo xigta Mombaasa ee dadka ugu badan laga soo tabiyey. Hadda waxaad moodaa in qayladii ay ka soo yaraatay dhanka Mombaasa oo haatan ay u wareegtay dhanka gobolka Waqooyi Bari. Dhanka deegaanka Soomaalida qaybo ka mida waa laga soo sheegay, sida horey aynu kusoo sheegnay, oo ilaa saddex qof oo midi uu yahay maareeyo qabale ayaa arrintaasi ay haleeshay. Ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamayaa in xaaladiisu ay wanaagsanaatay. Haddaba arrintan waa arrin jirta oo dhab ah, waa ay dhici kartaa oo sixirka telefoonada waa la isku raacin karaa, laakiin waa in dadku feejignaan dheeraada ay muujiyaan, adkaarta iyo sidoo kale bisinka iyo salliga ay u qabtaan wax walba oo ay ka shakiyaan ama ay fahmi waayaan. Laakiin waa inay dhegta u taagnaato oo feejignaantaasi waxa marka aad og tahay inuu dhacayo oo wax jira uu yahay iyo markaadan ogeyn oo si kamaa kugu dhacaan waa kala labo. Marka mar walba waa inaad digtooni aad qabto oo aad ka feejignaataa waxa dhacaya, aana sidoo kale yaqiinsataa in sixirka uu noqon karaya in telefoon wax laskugu diro ama lagu soo waco. Xataa sometimes haddii aad qaban weyso mobeelka, message ayaa lagu soo diraya. Messageka haddii aad furto, markaasaa u fiirisaba, waxa uu la mid yahay adigoo callkii qabtay. Marka waa arrimo mucjiso ah oo markaasi dadka fajacaya ama kaa ku noqday. Haddaba intaas ayaan jeclay inaan kusoo afmeerno barnaamijkan. Wixii arrimahaasi ka soo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.